لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد، ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة إذا نبت.
Waa taxaniheenii ku saabsanaa xadaaradda Islaamka iyo wax ka mida waayihii muslimiinta soo maray, horumarkii nolosha ay ka sameeyeen inaynu wax ka nidhaahno. Waa xalqadii labaad. Maanta biidni Illahi tacala waxaan isdul taagi doonaa oreyo kooban aynu ka odhan doonaa, dabcan lagama gayoonayo, horumarkii muslimiintu ay ka sameeyeen caafimaadka. Muslimiintu caalamka soo maray, xadaaradoodii maxay kusoo biirisay caafimaadka? Waa su-aal ay tahay qofku inuu isweydiiyo, jawaabteedina wuxuu ka helayaa kutubta taariikhda muslimiinta iyo xadaaradooda markuu eego. Dhowr qodob baa dabcan xusitaan mudan, sidaynu hore u sheegnay, wax laga gayoon karo ma aha. Ugu horeyn, muslimiintu kutubtay qoreen xadaara islaamiya dhexdeeda la qoray waxay kutub qiimo badan, waxaana ka markhaati kacay xataa dadkii muslimiinta kasoo horjeeday. In badanna waxay ahayn kutubta taariikhiga ee ku saabsan caafimaadka, kutubta caafimaadka ku saabsan ee dhacdooyinka ka warramaysa caafimaadku muxuu ahaa, maxay kusoo kordhiyeen, maxay tareen, aragtiyahay lahaayeen muslimiinta caddaynaysa. Kutub waxay ahaayeen reer galbeedku muddo dheer ay ictimaadayeen. Maalan waxaa ka mid ah kitaabkii Alxaawi uu lahaa Abubakar Araasi. Abubakar Araasi kitaabkaasuu qoray waa kitaab qiimo badan, waxaana ka markhaati kacaya Will Durant, saaxibu kitaab Qisat Alxadaara. Wuxuu leeyahay kitaabka Alxaawi waa kitaab qiimo badan, muddo dheerna wuxuu ahaa kitaabka caafimaadka ee ay ictimaadaan ama ay cuskadaan, aqoontana ay ka qaataan reer galbeedku ama alrajul alabyad. Kutubta xadaara alislaamiya dhexdeeda la qoray ee qiimaha lahaa ee reer galbeedku 2 qarni in ka badanba ay isaga ka dhigan jireen marjac ay aqoonta caafimaadka ka qaataan waxaa ka mid ah kitaabka Ibnu Sina ee Alqaanuun. Alqaanuun. Kutub badan ayay muslimiintu qoreen. Kutubta waxaa ka mid ah la yaab kale run ahaantii kitaabkii uu lahaa Abulqaasim Azahraawi, oo reer galbeedku u yaqaanaan Abulkasis. Abulkasis raximahullah kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Atasriif liman cajasa can Ata'liif, waa 30 mujalad. Wax badanna wuu kaga warramayaa. Waxyaabuhu ku sheegeen waxaa ka mid ah boqolaal qalab oo loo isticmaalo qalitaanka iyo ibniaadanka daweyntiisa oon isaga looga horreyn. Muslimiintu kaalintii caafimaadka ku lahaayeen adduunka iyo xadaaradihii kala duwan ee caalamka soo maray waxaa ka mid ah waxyaabaan hore loo aqoon oo ibniaadanka caafimaadkiisa ku saabsan ayay soo kordhiyeen. Waxaa ka mid ah addawra adamawiya suqra, dhiig wareega yar, dhiigu markuu isaga tallaabayo wadnaha iyo sambabada. Ciddii u horreysay sheegtay dhiigu inuu intaa isaga tallaabo oo wareeg uu sameeyo oo uu qaato dowra damawiya Ibnu Nafiis buu ahaa. Dabcan way jiraan qoreen reer galbeeda oo kutubtii Ibnu Nafiis intay eegteen iyagu xaday fikraddiina sheegtay inay yihiin dadkii u horreeyey ee waxa weeyaan arrintaa soo hela. Dabcanna waa la soo ogaaday inay been tahay, iyagaana ka markhaatay xataa reer galbeedku. Waxyaabaha muslimiintu soo kordhiyeen waxaa ka mid ah waa dadkii u horreeyey u sameeyey caafimaadka qawaaniin la raaco, macaayir ay tahay in la iltisaamo ayay ahayd. Muslimiintu qofkii dhakhtar noqonaya qof walba dhakhtar lagama dhigi jirin, shuruud baa la marin jiray, process baa la soo marin jiray. Qofkaasi markuu soo dhaafo shuruudda iyo waxaa loo baahan yahay soo oofiyo, uu soo buuxiyo, ayaa loo ogolaan jiray inuu dhakhtar noqdo. Sidoo kale iyadoo ay tahay inuu ilaaliyo macaayiirta iyo akhlaaqda muhimka u ah qofka dhakhtarka, ay ka mid tahay sirta qofka xanuunsanaya inuu dhowro oo cid kale aanu la wadaagin. Waxyaabaha muslimiintu ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah dunta la isku talo, khuyuud aljiraax, ciddii u horreysay wax tosha muslimiinta ahaayeen. Waxyaabaha muslimiintu aan looga horreyn ee weliba si aqoonaysan ay u sameeyeen waxaa ka mid ah cilmu jiraax, ciddii horreysay qalitaan samaysa muslimiinta ahayd, weliba qalitaano khatara oo waxa weeyaan ibni aadamku aanu hore u samayn jirin. Waqtiga noocaas aan ka sheekeynayna ee Abulqaasim Asahraawi oo qalitaanka samaynayay Yurub dabcan siday ahayd, insha Allah xalqadda labaad ayaynu kaga jawaabi doonaa biidni Illahi tacaala. Xalqadda tan ku xigta ee tasaddexaad noqonaysa ee tan laba u ah. Waxyaabaha muslimiintu ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah aalaat aljiraaxa, aalaadka loo isticmaalo qalitaanka. Waxyaabaha muslimiintu ay baac dheer ku lahayn waxaa ka mid ah daweynta indhaha, daweynta lafaha jaba. Waxa muslimiintu ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah aqoonta caafimaadka ay kusoo biriyeen xanuun aan hore loo aqoon inay qeexaan.
Sida xanuunka loo yaqaano aljudari ee alxasaba, laba xanuun aada isugu eeg way kala saareen, mid walba tilmaanta lagu gartana muslimiintu way sameeyeen. Waxyaabahay soo kordhiyaan la yaab kale waxaa ka mid ah in qofka dumara markuu ilmuhu ay foolanayso ee hore uga soo bixi waa inay keenaan qalab ballaadhanaya makaanka. Abulqaasim Asaarawi buu ahaa. Dadka muslimiintu caafimaadka kaalin weyn oo aan la dafiri karin, bugaag badan baana ka qoran. Waa ereyo kooban oo lagugu baraarujinaya inay tahay inaad sii taxraacdo kutubta ka qoran, aad sii raadsato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanay diintiisa inagu sugo, qaar diinta u shaqeynaya naga dhigo. Sidaa iyo kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.